Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, golaha dhexe ee xisbiga, golaha wasiirada hadda iyo golaha wasiiradii hore, agaasimayaasha guud, maayarada, maayar xigeenada halkan fadhiya, hoggaanka xisbiga qaybta dhalinyarta, qaybta dumarka, hoggaanka xisbiga dhalinyarta ee gobollada, baarlamaankii iyo guurtidii xubnaha ka jooga halkan, marti sharafta kale, dhammaantiin horta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ogtahay horta xisbiga Kulmiye waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda, waa xisbigii sinaanta. In badanna hortay qolooyinkii halka soo istaagay waa sheegay. Waxaan eegayaa markaa waana xisbigaa intii uu xukuumadda hayay maalin dhaweyd loo dabaaldegay 10 jirkiisii. Raggii waaweynaa waa fadhiyaan halkan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, raggii xisbiga aan idhaahdo qamaamuurtii iyo dhallinyartii laftigooduna waa fadhiyaan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa horta arrinkaasi. Dhallinyarta in yar anuu badin maayo, wax yar uma ka yar taataabanayaa. Dhallinyarta waxaad tihiin ama waxaan nahay, ani laftigaygaan iska reebin, inkastoo mararka qaar leedaa dhallinyartu markay 40 iyo wixii ka badan noqdaan, talo ma dhallinyartii baa lagu jirayaa mise waxaa la noqonayaa mudakarkii? Laakiin weli inta la da'yaryaha waa la iskaga jirayaa, waa jecla. Marka dhalintu waa xooggii dalka, waa maskaxdii dalka, ummaddan waa mashiinkii dalka. Xisbi ahaanna waa guushii xisbiga keentay ee dalka keentay. Waa ogtihiin marka in arrinta had iyo jeer lagu dhawaaqi jiray xisbigu ahayd mar xisbiga ha laga qeybgeliyo dee hoggaankiisii dhallinyarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa ogtahay inuu in badan oo halkan horteeda fadhida, ani laftigayga aan ku jiro, laga qeybgeliyo marka hoggaanka. Marka maxaa la gudboon? Xukuumadda iyagu waajibaadkeedii guteen, waa ognahoo waa jiraan xoogay cabashooyin sida hadda laga sheegay, tabashooyin baa jira, soo jeedino badan baa jirta. Waxaan halkan isleeyahay hoggaankii xisbiga weynaa mar hadduu fadhiyo inay diyaar u yihiin iyaga wixii dhankooga waaweyn ka yimaada inay naga gufayn doonaan, ka xisbi ahaanna daldalooyooyinkaa la yar sheegay inay diyaar u yihiin. Xagga dhalinta xukuumadda iyagna ku jirta laftigooda, waxaan u malaynayaa haddii la yidhi 75% dalka waa dhalinyar, 75%na xisbiga laftigiisa waxaan mashiinkiisa iyo waxa riixayaa waa dhalinyar. 75% tabashooyinkii cabashooyinka imanayaana dhalinyar bay ka imanayaan. Dee dhalinyara waxaa la doonayaa maadaama xisbigii tihiin, xisbiguna uu dhalay xukuumadda hadda jirta, idinkana waajibaadkayda saaray daldaloolooyinka ka dhalinyar ahaan, ka xisbi ahaan, ka xukuumad ahaan, dee inaad ka qayb gashaan horumarka dalka, ka qayb gashaan hogaaminta, ka qayb gashaan. Gabayo badan iyo wax badan oo igu jiro odhan lahaana maayo Cabdicasiis baa idiin sheego idin yidhi, marka isaga ku noqon maayo. Waxaan markaa saddex qodob kusoo gebagabeynayaa iga dardaaran tala ah. Lambar 1, ama ha la tabto ama wax ha la sameeyee, laakiin in nabadgelyada aan ku wada taabna ee qaranka ee qof walba dan u ah, waayeelka dan u ah, dhalinyarta dan u ah, muxaafidka dan u ah, mucaaradka dan u ah, dowladda dan u ah, inaynu ku dadaalno oo wax walboo la tabanayo ama la samaynayo mar haddii diyaar loo yahay Waxaan filayaa in halkaa lagu dadaalo, in wadajirka iyo midnimada qaranka lagu dadaalo, iyo dadkeena saan u dhisi lahayn, in lagu dadaalo fikrada dhalinyarta iyo hal abuurka iyo shaqo abuurka. Waxaan u malaynayaa intii laga dhawaajiyay halkan in dowladda laftigoodu madaxweyne hogaaminayo qeyb weyn ka qaadatay sidii loo shaqaalaysiin lahaa mashruuca shaqo qaran, mashruuca dhalinyarta. Isagana waxaan rajeynayaa inuu COVID baa ka soo gaadhay, laakiin sanadka dambe si fiican u furmi doono. Waxaa laydinka baahan yahay ama dhammaanta looga baahan yahay laftigeenu isgacanqabad iyo dhalinyarta kale lasoo hogaamiyo, maadaama maanta aad leadershipkii tihiin. Intaana cid kale laguma hadlaynayo. Waa ogtihiin xataa cid kastoo wax sheegaysaa in farta waxaa lagu soo fiiqaa ama xukuumadda ama xisbiga talada haya. Marka innaga laftigeena ina laynooga baahan yahay inaynaan isdhigan, inaynaan liidka aan qaadano. Markaa dhalinyarta annaguna diyaar baan u ahay, ama anigu aan idinku horeeyo intuu guddoomiye Khadar yidhi ee malaha intaan idinka yar horeeye, anna waxaan ballan qaaday inaan inta aan idinka yar horeeyo aan idinku sii horeeyo, idinku liid garay. Ta kale waxa weeye, in yar baa qolada xisbiga ee waaweyn inagu yar xantaan ka dhalinyar ahaan. Marka xantaana iminkaan idin yar sheegayaa saa u ogaataanoo aydaan dee dhinac iskaga marin. Xantaana waxa weeye, xisbigii qamaamuur badan baa joogtay. Gabaygu Cabdicasiis ka tiriye wuxuu sheegay in la isbedelayo. Waxaan ku darayaa oo malaha abwaanku anigu ii daayey inaan iminka maanta ku dara in isbeddelka aan la iloobin qamaamuurtii, laakiin la xasuusto oo loo yeedho. Waa inta keliya iyagona nagu xataa idhahdaan waa nimankii daayira xukuumadda ku jiray, war habaa laynoo yeedhaa laleeyahay, xataa ay isu keen hayaan.